Xafladan oo si horsare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalan bedelanayay ardayda wax ka barata dugsiga sare Macalin Jaamac ee fasalada afraad oo ah dufcaddii sagaalaad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi sare ee Macalin Jaamac iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xafladaasi intay socotay ayaa waxaa khudbado ka soo jeediyey taariikhi ah qaar ka mid ah ardayda wax ku soo baratay xilliyadii bersamaadka dugsiga sare Macalin Jaamac. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay dugsiga sare Macalin Jaamac xilliyadii beresamaadka ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa ay kaga soo qaybgaleen aaladda fogaan aragga ee Zoomka xafladaasi, iyagoo markaasi ka warbixiyey taariikhda uu leeyahay dugsigaasi. Suweys Cali Xirsi iyo Doctor Ustaad Cabdiqaadir Falastiin oo ahaa maamulihii dugsiga sare ee Macalin Jaamac xilliyadii barsamaadka ayaa halkaasi aaladda fogaan aragga kaga qayb galay xafladda, iyagoo khudbado ka jeediyey. Qaar ka mid ah ardaydaasi ayaa waxay u mahadceliyeen maamulkii macalimiinta sida sharafta leh ay magacii dugsiga sare Macalin Jaamac ay u dhowreen, islamarkaana ay u maamuseen.
Waxaa sharaf iyo cisweynayaha inaan kala soo qayb galo xafladan quruxda badan ee lasoo agaasimay, isla markaana aan arko arday reer Macalin Jaamaca muddo 35 sana ka bacdi. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin, waan ku faraxsanahay kulankiina iyo farxadiina iyo magacii iskoolka oo aad sare u qaadeen soona nooleyseen. Hambalyaan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin sharaftii cisada aad magaceenii Macalin Jaamac kusoo celiseen. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina aad hore usii wadataan. Ma aha dugsi sare keliya waa aqoontu kumana koobna waxbarashadiinu ilaa heer jaamacadeed inaad sii wadataan. Cilmiga lagama daalo, mana soo koobna, ilaa laga dhinto wuu sii soconayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka gaartaan heerar wanaagsan oo farxadda, sida ardaydii hore ee idinkuga horreysayba ay guulo badan usoo gaareen, dunida daafaheedan u kala joogaan, ayaa waxaan idiin rajaynayaa idinkuna sidaa iyo si ka wanaagsan.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta Macalin Jaamac 81, 82dii ilaa 90kii ee dugsigaas wax ka dhigi jirtay, caawa waxaa farxad ii ah in aan kala soo qayb galo arday ka tirsan dugsiga Macalin Jaamac xaflad qalinjibin ah ee dufcaddii sideedaad. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, waadna farxad geliseen. Magacii Macalin Jaamac weli inuu jiro ayaa noo caddaatay. Macalin Jaamac wuxuu leeyahay taariikh weyn. Haddaan idiin sheego oo ama waxyar idinkaga taabto, Macalin Jaamac wuxuu xiriiri jiray oo kulmi jiray afar dugsi oo kale ah: dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane, Bartamaha iyo 15 May. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo maamulka iyo madaxda meesha fadhida mansabkaas ay ku fadhiyaan, waxaan leeyahay caawa farxadda aad meesha ku fadhidaan, anigoo ku hadlaya macallimiintii hore, waan idinla qaybsanaynaa, waana ku faraxsannahay.
Soomaaliya ka howlgala. Dabcan waxaan ka mid ahaa ardadii ka qalin jebisay dugsiga sare Macalin Jaamac xilligii berisamaadka. Taariikh ahaan haddii aan sheego waa 85, 86. Dabcan caawa xafladan aan ka soo qayb galay oo ardadan ay qalin jebinaysa ay ka mid tahay Sumayo iyo Xamdi Gacal oo ka mid ahaa ardaydii bahda saxaafadda aan gacan qabtay, islamarkaana aan u abaabiyey inay saxafiyiin noqdaan, in maanta caawa nasiib aan u yeeshay in aan xafladooda qalinjabinta aan kala soo qayb galo. Iyadii iyo ardayda kale ee qalinjabinaysa dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walba aad joogtaan.
Waxaan rabaa inaan ardayda qalin roganaysa ee ka qalinjabinaysa dugsiga sare ka qalinjabisay inaan laba dhowr kelmadood idhaahdo oo ay ka mid tahay waxbarashadu sideedaba ama sideedaba qofka bini aadamkaahi wuxuu raacdaa laba xoolo. Xoolo la raaco waa laba nooc: inaad cilmi raacato iyo inaad xoolo lacageed ama xoolo kale aad raacato, waxba kama dhexeeyaan. In aad marka idinku raacdaan maantay waddanka dhibaatada iyo sida uu ku jiro waa garan kartaane, inaad noqotaan kuwii raaca aqoonta. Markaan leeyahay aqoonta raacdaanna, aqoontu laba qaybood waaye. Qaybtii hore waa ka soo gudubteen. Qaybtaas waxaa la yidhaahdaa imitation, ku dayasho. Waxaad ku dayan jirteen arday ama qof kale oo kula mida oo kuleegoo dhar wata oo aadan ka socnayn ayaa ahaan jirteen, laakiin middaani waa determination.
Go'aan adigu aad leedahay waaye oo u baahan inaad go'aan ka gaartid inaad waxbarashada meesha ugu sarraysa aad ka gaartid, adigoo fiirinaya maanta mujtamaceenna Soomaaliya meeshuu ka taagan yahay. Waxaan wax uga bixi karnaa Soomaaliya keliya maahane, ilaa iyo Afrika waxaan wax uga bixi karnaa oo keliya waa aqoon.
Waxyaabaha awoodaha waxaa ka mid ah ururada, iskaashatooyinka, yuuniyoonada ardada oo jaamacadaha iyo dugsiyada iyo waxyaabaha la midka ah. In iskuulkan oo taariikh nusqarni iyo ka badan oo isku xiran uu leeyahay, oo dadkii ilaa xilliyadaas ka kala jibiyey oo qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha private-ka iyo public-ga ka shaqeeyo inay isku xiran yihiin, waxay keeni doontaa in berri toole ee wax mugle ay samaystaan, bulshadana ay miisaan ay macno ku dhex sameeyaan. Waa midda hadda la fahmay oo jaamacadihii dalka in la soo nooleeyo xafiiskii qalinjibiyaasha ardada ee lagu faano waa midda hadda keentay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego in bulshada degmada Xamarweyne iskuulka Macallin Jaamac, taariikhdan caawa la soo sheegay inuu iskuul Macallin Jaamac yahay kuma helin, ee wuxuu ku helay degmada uu ku yaallo iyo deegaanka uu ku yaallo.
Bacdisalaam, sharafay inoo tahay caawa degmada Xamarweyne in ay ka qalanjibinayso arday reer Xamarweyne ah, ay u badan yihiin reer Xamarweyne. Waxaa leega naqli qaybta lab-ka, qaybta maktabadda ee wax lagu akhristo. Iskuulaadka kale ee magaalada ku yaala waa dhif iyo naadir amababa jirabo iskuul oo macad ah oo leh.
Ugu dambeyn xafladdaasi waxaa soo gabagabeeyey maamulaha dugsiga sare Macalin Jaamac, Cabdiqaadir Xasan Cabdulle, isagoo u mahad celiyey waalidiinta, ardayda ama macallimiinta ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Sidaa wada arkayseen, isbeddelka buuxe ee dugsiga Macalin Jaamac uu sameeyey, in dunida hadda ku nool nahay ay noqotay duni tijaabo, in qof walba ee wax bartay uu wax tijaabiyo, waxa uu bartay inay yihiin wax shaqaynayo. Saas awgeed dunida hadda hormartay waxa ugu horeeya lagu hormaray waa tiknolojiyada. Dugsiga Macalin Jaamac wuxuu xoogga saaray ardayda dhiganaysa maadada tiknolojiga inay u helaan lab qalabaysan, diyaarsan, u dhammaystiran qalabkiisa si ay ugu qaataan practical. Barnaamijkaasi waxaa aada gacan nooga sii hay-adda Help Your Team oo ugu mahadcelinayna halkan. Maanta sidaad muuqaalka ka daawanayseen, waxaa la helayaa arday dugsiga galaaska shanaad ilaa iyo fasalka 12aad, arday helayso practical aaladda kombyuutarka. Waxaa kaloo aad daawanayseen, sida idiin muuqatay, qaybta laboratory-ga ee iskuul Macalin Jaamac, galaaska shanaad asigana kasoo bilaaw ilaa iyo fasalka 12aad waxay helayaan tijaabadii saxda ah sayniska inay sameeyaan. Waxaa kaloo arkayseen oo aan rabo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasinkabo, iskuul Macalin Jaamac wuxuu diyaariyey maktabad wax lagu akhristo, deegaanka dhan ay anfacaysaa oo degmadan ku nool. Waxaan rabnaa inay noqoto degmadani degmo wax akhris. Saas awgeed waxaan kala dardaarmaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasinkabo inay maktabadaas nagala qayb qaataan kor u qaadideeda iyo in aan ku wacyigelinno bulshada degmadan ku nool in ay heleen goob ay wax ku akhri karaan.
Xasan Maxamed Cali Xasanteena, Kulmiye TV, Muqdisho.